Maalin wanaagsan ayaad daawanaysaan. Qeybihii ugu dambeeyey barnaamijka ayaan kusii siqeynaa. Markan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka oo aan ku eegi doono xaalada dalka Itoobiya iyo madaxweynaha ismaamulka Tigre ee dalka Itoobiya oo isagu qiray in ciidamada federaalka ee dalka Itoobiya ay qabsadeen magaalooyin ka tirsan ismaamulkaasi, iyo sidoo kale dowladda Sacuudiga oo sheegtay in dhowaan ay rajeynayso in ay xiriirka kala dhexeeyay dalka Qatar ay soo celiso, kaas oo muddo 3 sano ka hor ay go-ay. Hogaamiyaha TPLF ee mas-uulka ka ah maamulka deegaanka Tigree, Doctor Debretsion Gebremichael, waxa uu qirtay in magaalooyin laga qabsaday, balse waxa uu beeniyey sheegashada dowladda in ay ciidamadiisu ay guuldarro ay wajahayaan. Debretsion waxa uu si cad ugu gacan seeray baaqii ra-iisul wasaare Abiy Axmed ee ahaa in ilaa iyo Arbacadii ugu dambeyn xoogaga TPLF dowladdu ay isu soo dhiibaan. Hogaamiyaha TPLF waxaa kaloo uu sheegay in shacabkiisu inay diyaar u yihiin in ay u dhintaan difaacidda xuquuqda ay u leeyihiin in ay deegaankoodu ay maamulaan. Iyadoo weli aysan jirin ilo madax bannaan oo xaqiijinaya xogaha rasmiga ah ee ku saabsan dagaalka socda, haddana labada dhinac ee uu dagaalka dhexmarayo waxa ay warbaahintoodu ay ka beeninayaan ama ay ka baahinayaan dacaayada dagaalka salka ku haya. In ka badan 40,000 oo qof oo dagaalkaasi ka qaxay ayaa gaaray dalka Suudaan ee Itoobiya dariska la. Qaar badan oo kamid ah dadka dagaalkaasi kasoo qaxay waxa ay sheegeen in ay kasoo carareen duqeymaha, toogashada iyo midiyo dadka lagu beegsanayo. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed xoogaga TPLF waxa uu ugu baaqay 3 maalmood oo Arbacada ku eg in ay si nabadahay dowladda isugu soo dhiibaan, isaga oo sheegay in ciidamadiisu magaalada Maqela ay hareeyeen, ayna dhici karayso wejiga saddexaad ee ugu dambeeyay dagaalka inuu bilowdo. Abiy Axmed waxa uu deegaanka Tigree u sheegay in la marayo meel aan laga noqon karin. Xooga Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigree ee TPLF oo gacanta ku haya dhulka buuraleyda ayaa wacad ku maray in ay dagaalka sii wadayaan oo aysan isdhiibi doonin. Dagaalka dhowrka toddobaad dhexmaraya ciidamada dowladda dhexe ee Itoobiya iyo kuwa daacad u ah Tigree waxaa la rumaysan yahay in ay boqolaal qof ay ku dhinteen, kumanaan kalena ay ku barakaceen. Marsii horeysay ciidamada dowladda dhexe waxa ay ka digeen magaalada Maqela oo ay ku nool yihiin 500,000 oo qof in taangiyo lagu hareeyay in ay dhici karayso madaafiic in lagu garaaco halkaasi. Waxa naxariisa ma jiri doonto, ayuu yiri afhayeenka ciidamada militariga ee dalka Itoobiya. Ugu dambeyntii, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga Amiir Faysal bin Farxaan Al Sacuud ayaa sheegay in dowladiisu ay hadda wado qorshe ay kula heshiinayso dowladda Qatar oo uu xiriirkoodu u ogo'ay 3 sano ka hor. Amiir Faysal oo la hadlayay wakaalada wararka ee Reuters inay hadda raadinayaan wado lagu dhameynayo khilaafka Sacuudiga iyo Qatar. Waxa uu intaa ku daray in uu sii jiri doono shuruudahoodii ilaa khilaafka laga dhameynayo. Waxaan sii wadaynaa inaan diyaar u ahaano la xiriiridda walaalaheen Qatar. Waxaan rajeynaynaa in ay si dhabahi ay ugu go-an tahay ka qayb qaadashada, ayuu yiri, laakiin waxaan u baahannahay in aan wax ka qabano welwelka amni ee sharciga ah ee afargeesoodka. Waxaan u malaynayaa inay jiri karayso wado taas loo maro oo lagu xalinayo mustaqbalka dhow. Wasiirka waxa uu sheegay in hadda uu jiro wadahadalo si hoose ay u bilowday labada dhinac, inkastoo uu faahfaahin ka bixin halka ay marayaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa toddobaadkii hore sheegay in aysan jirin cid ka faa'iiday go-doomintii lagu sameeyey dowladda Qatar ama la saaray sanadkii 2017-kii ee ay dowladaha Khaliijka xiriirka ugu jireen, isagoo intaa ku daray in dalkiisu uu ku rajo weyn yahay in khilaafku u dhammaan doono daqiiqad kasta. Balse Yuusuf Al Otaba oo ah danjiraha Imaaraadka ee dalka Mareykanka ayaa u sheegay warbaahinta Israel inuusan rumaysnayn in heshiisku uu soo dhowaanayo. Uma maleynayo in si dhaqso lahi loo xalinayo, sababtoo ah uma maleynayo in ay jiraan wax isdhaafsi, ayuu yiri ninkan oo lagu magacaabo Yuusuf Alotabi oo ah danjiraha Imaaraadka ee dalka Mareykanka.